Hooyooyinka oggolaaday inay gabdhahooda wax bartaan. Gabdhuhu waxay wiilka kaga qiimo badan yihiin waa qoys. Qoysku hadduu aqoon leeyahayna waa meesha noloshu ka bilaabanto. Gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa fieldka ay doorteen oo ah waxbarashada medical science. Fieldkaasi waxa weeyaan waa badbaadin bani aadam. Badbaadinta bini aadamkuna waa tiirarka nolosha, tiirarka ugu qaalisan wey. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan afar qodob baan soo qaadanayaa. Mid waa hambaliyo. Waxaan hambalyeynayaa kaadirka qalin jabiyey ee waxbarashadoodii hantay. Midda labaadna waxa weeyaan waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Midda saddexaad waxa weeyaan waxaan dhiiri gelinayaa inaanay ka hanjabin shaqada jirta dalka oo yar awgeed. Waxaan ku dhiiri gelinayaa qodobka labaad oo ah in waxbarashada bilow bay tahay, aanay halkaa kaga hadhin ee isku dayaan inay waxbartaan oo kororsadaan aqoontooda. Qodobka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa kaadirka dadkii soo saaray oo ah Sahan Medical College iyo macallimiintii u hagarbaxday intaba. Aqoon markaynu idhaahno, aqooni maxay tahay? Aqoon sharaxaaddeedu waa wax kooban. Aqoontu waxa weeyaan waa wax qofka tusa ama u sheega waxaanu hore u aqoon. Maxaynu dadka u nidhahnaa waxbarta? Su-aashaasna waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Aqoontu waxa weeyaan waa maalgelin. Maalgelintana waxaa la maalgashadaa waxaad is leedahay wixii aad gashatay baa kaaga soo baxaya oo outcome-ku kuu soo baxaya ayaad meel ku gaadhaysaa. Marka fieldkiinu waa marketable, waa field shaqaynaya. Waxbarashada aqoonteedu waa fara badan tahay. Fieldka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad horumarisaan oo aysan idin hanjabin marka aad shaqo weydaan. Way joogaan gabdho badan iyo wiilal badan oo ka baxay jaamacadaha ama fieldkan oo aan shaqo haynin, laakiin yay idin hanjabinin ee horu wada.